Labayahow isbaratee galgacayl abuurtiyo aayaha dambeetiyo noloshay isku aaminay, dayartiina wacanba isukiinakoodo ula jadadiini udubkiisi taagteen, udubkiisi taagteen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadeel mar kastoo dunida daafada ka sugan tihiin, waa walaalkiin oo idin soo hor fadhiya, waana isla isagii Khadar Hudle. Bartan aad naga daawanaysa, aad naga fiirsanaysa, aad naga dhowraysina waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Andisow Official. Saaxiibayaal iyo akhyaarta igu xidhan, aad iyo aad baan iga mahadcelinaya waqtigiina qaaliga eed siinaysaan. Fadlan se waxaan kaa codsanaynaa, haddii ay tahay markii kugu horreysay eed channelka soo booqato amaba hortaada uu soo maro, waxaan si naxariista kaaga codsanaynaa inaad channelka subscribe-ta dhac ku siiso, sidoo kale gambaleelkaad furato si aad u noqoto qofka ugu horreeya muuqaalkan hela. Haddii muuqaalku ku cajib geliye amabaad ka heshay, nacalaynta xun ku taalle eh like-ta dac iyadana kaga sii, waayo like-tu muuqaalka meel dheer bay gaadhsiinaysaa, waana noo muhiim. Aad bay ugu mahadsan tahay. Sii share garee oo la wadaaga saxaabtaada qaaliga meel kastay ka joogaan all of the world. Sidoo kale wixii fikri iyo odhahaad ka qabto barnaamijkan ka hadlayno, commentiga dhararac kaga sii. Haddaba mar kale iyo isku soo noqod wacan. Maanta muuqaalkan ka hadlayna wax kale ma aha. Haddii aad aragto Andy oo xidhan shayga cad, waa marka uu qalbigiisu daacadda yahay, qalbigiisuna cad yahay. Idinkana waxaan rajaynayaa siduu qalbigaygu cad yahay in idinkana qalbigiinu cad yahay. Hahey, maxaan haddaba doonaa in maanta ka hadalno? Kolleyba waxaa kuri social media aad ku jirtaan, waxaa ka socda wax kale ma aha, rafaatan badan iyo weliba isjiijiid badan. Maxaa ka dambeeyey? Warna alla inta waxaan ku tala asxaabta qaadiga waan ku wada soconayna hawada cuno waraabuhiye. Maanta halkan waxaan doonayaa nin kala wadaago hambalyo kashka iyo laabta ka soo gubtay. Waxaan haddaba leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Yaa hambalyada loo diray bas leedahay? Haddaba waan arki jirnay fanaaniintii sanadkii fanaaniinta ka shidan tahay, waa Ilka Case Qays iyo weliba marwadiisa cusub ee yaa isleediin talow, magaca miskiinka ma aha, Ijaabo. Marwadiisa cusub ee Ijaabo ayaa waxaa arooskooda uu ka dhacay ama meherkooda uu ka qabsoomay waddanka Jarmalka. Haddaba waxaa isleediin kolleyba ma waxaan ma been baa mise runba? Haddaba asxaabta qaaliga ah waxaanu ka soo xiganay sidoo kale, maxay ahayday, waxa soo dhigay Cabdinaasir Sola nin la yidhahdo oo Facebooka aad iyo aad ugu dhuundaloola ayaa waxa uu leeyahay: "Hambalyo, hambalyo, my brother Maxamed Qays." Waryaadhehe show ninkan Ilka Case Qays baanu ku baranay, magaciisa waa magac weynba, maasha Allah. Maxamed waa magacyada ugu badan ee bulshada Soomaalida ula baxdo, waana magacyada ugu waaweyn. Waa yahay, maxaa uu leeyahay Cabdinaasir Sola? Waxa uu leeyahay sida hadda inii muuqato qoraalka, waxa uu leeyahay, maxay hayday, "Hambalyo, hambalyo, my brother Maxamed Ilka Case, Maxamed Duumow Ilka Case Qays ood wada taqaanaan, iyo dumaashiday Ijaabo, waxaa ka dhacay nikaaxoodu amaba meherkoodu wadanka Jarmalka." War inaguna maxaa leenahay asxaabay? Hambalyada ha kala bakhaylina, hambalyada soo wada qora, commentiga hambalyo miidhan ka wada dhiga. Waxaan inaguna leenahay baar ducadii rasuulka alayhi salatu wasalaam: "Baaraka allahu laka wa baaraka jamaca baynakum wa antum bilkhayr." Waa yahay, laguma rafto asxaabta qaaliga, hawada cuno waraabohiye. Sidoo kale waxaa soo dhigay isaguna, maxay heday, fanaanka qaaliga, fanaanka Soomaaliyeed, sida hadda qoraalka aad ka arkaysaan, waa Xariir Axmed, Xariir Official, Xariir Axmed Official ood arkaysaan. Isaguna waxa uu leeyahay, waa ragga ay iskugu dhow yihiin, waxa uu leeyahay: "Maxamed Qays Duumow Ilka Case iyo Ijaabo Ibraahim Maxamed oo meherkoodu ka dhacay Frankfurt ee wadanka cariga Jarmalka, wadanka Jarmalka." Waryaadhahe, war meesha lagu wada dhan yahay, waad aragtaan farxadda. Haddaba anigu maadaama ahaan is idhaahdo aad iyo aad Ilka Case Qays iyo maxay hayday maradiisa cusub ee Ijaabo, runtii waxaan u qaadayaa, maadaama dadka qaar waxay dhahaan aad baad u cod macaan tahay, markaas aniguna waxaan doonayaa inaan hees aan u qaado, waayo lamaane kasta oo halkan aan ka hambliyo hees yaro in yaroo ayaan u raaciyaa. Aad iyo aad baan sita asxaabta qaaliga, soo dhadhawaada. Horta guurkiina gurinaga gurigiina guur khayr baan leenahay, hambaryo unbaa la wadi, waan wada guursadayna adeer. Haddaba runtii Ilka Case waxuu leeyahay ka maydho wixii soo maray. Runtii Ilka Case wadaagsan baraha bulshada waxaa haystay maxamed golool iyo rafaad iyo jug iyo jig ay ku haysteen Naciimo Joker. Kadib ragga hadee jeer waxaa ku kalifa laba un inay guursadaan, ama waa gabadha marwadiisa oo ku xumaata oo huruuf iyo balaayo ka dayn weyda, kadibna markaasi Amaba laga shakiyo la yidhahdo gabadh kale cadarka kaa uriya, waa waxyaalaha badan oo la yidhahda ayaa ragga had iyo jeer guurka ku kalifa. Waa yahay, waad ogeydeen oo Ilkacase Qays waxa uu ku sugnaa Jigjiga, waa uu ka tegay haddana iyadoo qorshaysan inuu Somaliland yimaado, waa u suurtageli wadi. Show wuxuu islaa Muqdisho waa ka kala kacay. Haddaba showgiisa wuxuu ku qabtay 15-kii August, maalintii Galmudug, waddanka Jarmalka uu show kala kacsan ku dhigay. Waa yahay, waddanka Jarmalka hadda waxaa ku guursaday xaajiyadda cusub Marwe Ijaabo oo halkaasi ku guursaday. Waa yahay, waar ku socda, waa la wada guursan, maxaa la qaban? Haddaba heestana haya waxay odhanaysaa: waxaad mudateen aroos aroos meeqaam sare loo sharaxaye, taariikhda taariikhda meel ku qora, taariikhda taariikhda meel ku qora, waxaad mudateen aroos meeqaam sare loo sharaxay, taariikhda meel ku qoran, ku qoran, meel sare ku qoran. Waa yahay. Haddaba asxaabta qaaliga wadaad arkaysaan ninkii Shiine Culay oo message ka soo qora aad arkaysaan, waxa uu yidhi ma fahmin waxaa ka dhacaya Jarmalka. Waa yahay, horta dhaliiloodu waa halkeeda. Asxaabta qaaliga aad aadna u mahadsan, qurux badan aad noo garab istaagtay mar kasta. Xasuusnaada halkan aan maanta aan taagannahay idinkaana soo taajiyey. Mar saddexaad iyo mar labaad waxaan ku celinayaa hambalyo, hambalyo qoyska islaamka ee ku soo kordhay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay hambalyo, baaraka Allahu laka wabaarak jamiican baynakum antum bikhayr. Allah idiga dhigo kuwa isku bashbashay ee isku raagay ee waxaan ku haa aan kala caajisin, haa ee gurigoodana biyo laga cabo. Had iyo jeer waad ogtihiinoo marka guri la dhisaba dee dad baa iskugu yimaada, qof kasta oo biyo ka caba ajar baa ku jira, oo marka waxaan leeyahay isku yaacoo kala ah kala yaacina, laakiinse waayahay. Haddaba Ilkacase Qays iyo Niciimo Joker waad ogeydeen waxa ay isku hayeen baraha bulshada, maxay qabiilkiisa, caydikiisa maydhay, waxaasoo dhan. Maanta Ilka Case waxa uu leeyahay maxay ka baxay abayo, sorry, xor bay nolosha kuu tahay. Waayo laba qof kastoo Ilaahay isku keeno, marka horena wanaag baa isku keenay, marka dambe wax qurux inay wanaag ku kala tagaan. Waad ma fahanteen? Waxaan leeyahay Allah isku khayro. Haddaba kusii dheeraanaya hadalka mawduuca, waxaan iga codsanayaa in muuqaalka aad meel dheer gaarsiin ood lay garaysaan, aadna waad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay alaalaska baxaya lalalalalalala waa aqalgalkiine bararararar, alaalaska baxaya lalalalalalala waa aqalgalkiine lalalalalalala, kuwa fura jacaylko isu dhiiba ubax ubax isu dhiiba ubax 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 isu dhiiba ubax. Waayo laba kasta oo lamaano ah oo isku jira waxaa leenahay isku dhiiba ubax. Waayahay, aad iyo aad ba mahadsantahay asxaabta qaaliga. Intaan muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doono, waa anigoo Khadar Hudla ah. Halkan aad naga daawanaysina waa bartii miskiinkiina ee Andis Official. Daawade channelka, subscribe ta saar, sii share garee muuqaalka, like ta saar, commentigana hoos noogu qor. Aad ba mahadsantihiin. Waxaan yar xasuusinayaa horta meerad kasta ood aragtaan adigaagani daawanayay, haddaad meerad shaah ka cabto iyo haddaad meerad cunto ka cunto, runtii waxaan wada ogsoonnahay meeradaasi hantida koowaad ay leedahay waa customerka. Haddii meeraddu ayna customer lahayn, ma jirayso wax meesha shaqaale ma jirin. Shaqaalaha waxa keena waa customerka. Waad ogsantihiin hudheelada amaba maqaaxiyaha amaba meelaha dukaanada amaba bakhaarada, had iyo jeer marka customerku hoos u dhaco waa marka ay shaqaaluun hoos usii dhacaan. Markaas inaad areer waxaan sheekada uga socdaa, war anigu cid kale melihi, Ilaahiyo idinkan haystaa. War haddaba qodhaa iyo xerada inaad erey uga calayaan haddaad i daawanaysaan, bal hadal nin weyn oo hadlay waxaan kuri de waa hadal sugan eh, bal hadalkayga qaato oo bal inaad erey soo camira oo meesha iga dhaqaajiya oo qayrkii halkuu tegey dee nagu dara, qayrkaa ka hadh waa habaare. Inaad ereyaan aad idinkuna wad mahadsantihiin. Waxaan leenahay, waxaan leeyahay oo kale heesta aan customerka u qaado amaba asxaabta igu xiran waxa weeyaan: ruuxii ku roonumba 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 subscribe ku odhanaye, loofkana ku raaciyo, ku sii shayr gareeyo, ku dhiirigeliye, ma rabtiin ma yeeshiin inagoo ka raaliya, farxad weeye subscribe tuye, shayrtaygu cimaamada, farxad weeye like tuye.
Please caawiya. Waraad ba mahadsantahay asxaabta qaaliga. Muuqaalka intaasanu ku joojinaa. Inta muuqaala dambe ay kasoo kordhi, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, jacaylku ha waaro. Waa Aandhisoodin leh, hawad cuna waraabuhuye. Bye bye,